Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa 2da bisha 11aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan akhyaaray. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo fadeexad weyn wajahaya. Maxay tahay fadeexadaasi? Maxayse ku saabsan tahay? Diyaarado drones ah oo laga soo ganay dhinacaas iyo Lubnaan ayaa duqeyn geystay, iyadoo saacado badan ay qaadatay in la raadiyo kadib markii ay soo galeen hawada dhulka Israa'iil ay xoogga kaga haysato dadka Falastiiniyiinta. Iyo waddankaasi Maraykanka waxaa aada u soo dhowaaday doorashada waddankaasi, waxaana la sugayaa wax loogu magacdaray Talaadadii weyneyd ee waddankaasi Maraykanka. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaaba qodobka koobaade. Fadeexad ayaa dul hoganaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil, Benjamin Netanyahu, kadib markii qaar ka mida shaqaalihiisa shalay lagala baxay xafiiskooda oo ay la baxeen qolooyinka nabadgelyada gudaha ee Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Shabaak. Sababta ugu weyn ee dadkani loola baxay ayaa waxay tahay in ay bixiyeen macluumaad xasaas ah oo ku saabsan dagaalka waddankaasi Falastiin ka socda, kaasi oo Israa'iiliyiinta iyo Xamaas u dhexeeya sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, kadib markii Xamaasiyiintu ay duulaan ku qaadeen hareeraha magaalada Gaza 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 iyo magaalooyin kamida gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ku dhinteen 1400 oo Israa'iiliyiina. Sidoo kaleentana ay ku guuleysteen Xamaasiyiinta inay hore usoo kaxaystaan ilaa iyo 230 qof oo ka tirsan Israa'iiliyiinta, jinsiyada kalentana ay ku jireen. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxayey warar ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka, iyadoo Setembartii ayna soo dhaafnay jariidad ka soo baxda waddankaasi Jarmalka oo lagu magacaabay Bild ay soo daabacday warbixin xasaas ahayd, taasoo ku saabsanayd cidda hortaagan wadahadallada ay isku mari laayihiin Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Waagaasi waxa ay qortay jariidadaasi cidda ugu weyn ee hortaagan wadahadalladaasi in ay tahay xafiiska Netanyahu naftigiisa, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu, kaasoo raba in dagaalka muddadiisa lasii dheereeyo, sidoo kaleentana aan rabin haba yaraatee in wax wadahadala la gaaro. Jariidada reer Jarmal waagaasi waxa ay qortay hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, in uu diyaar u ahaa in wadahadalka lasoo gebagabeeyo, sidoo kaleentana maxaabiista la isdhaafsado, magaalada Khazana dagaalka laga joojiyo. Laakiin cidda ay wax ka socon waayeen ay ahayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mar walba wax ka bedelayay habka ay u socoto wadahadallada, taasoo marka walba keenaysay in uu dibidhacu yimaado. Hadalkan xasaaska ah ee soo baxay ee ku saabsan habsami u socodsiinta dagaalka iyo ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka magaalada Gaza ayaa waxaa laleeyahay waxay iscaaj ama dhibaato ku abuurtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waana midda keentay in labo ilaa saddex qof oo ka shaqaynaya xafiiskaasi loo qabto inay ayaga ahaayeen ciddii ka dambeysay in ay warbixinadan bannaanka u baxaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa inkira arrintan, waxa uuna sheegay haba yaraatay in aysan jirin dad xafiiskiisa ka tirsan oo la qabtay oo qolooyinka Shabaaga ah ay su-aalo weydiinayaan. Waxyaabaha kalente ee fadeexada ku keenay waxaa ka mid ah in ay jirtay warbixin bannaanka u baxday, islamarkaana ka baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, lana aaminsan yahay in uu bixiyey mid ka mida kuwa asaga xogeynta u ah aadkana ugu dhow, taasoo ku saabsan in wadahadal walba oo dhacayay oo dhex marayay Xamaas iyo Israa'iiliyiinta si aan toos ahayn uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku darsan jiray qof kaasi oo usoo basaasi jiray ama usoo jaajuusi jiray heerka uu wadahadalkaasi gaarsiisan yahay iyo waxyaabaha laga wada hadlay iyo haddii natiijo ay soo dhowdahay iyo haddii kaleento, taasoo hordhaceeda uu horeyba usii heli jiray ninka lagu magacaabo Netanyahu, xataa inta wafdigii u dirsaday aysan dib ugu soo laabanin magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Arrintaani waxay dabagal ku ahayd madaxa mukhaabaraadka ee loo yaqaano Muusaadka Israa'iiliyiinta, waa ninka la yidhaahda David Barnea, kaasoo hadda dareemay inay jirtay cid kor joogtay oo warbixintiisa gudbinaysay ama qaabka wadahadalkiisa ama qaabka hogaamintiisa mar walba u gudbinaysay ra-iisul wasaaraha. Waana waxyaabaha yaabka ku dhaliyey in ra-iisul wasaaraha uu ku kalsoonaan waayo madaxa Muusaadka ama madaxiisa mukhaabaraadka oo asaga uu magacaabay, ahna qofka uu u dirsaday wadahadallada, taasoo ka dhigan in David Barnea Aan lagu kalsoonayn oo ra-iisul wasaare Netanyahu uusan ku kalsoonayn. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan in ay dood badan ka taagan tahay xirniinka la xiray qaar ka mida mas-uuliyiinta oo uu ka mid yahay xogyihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay macluumaad bannaanka u bixiyeen, gaar ahaan macluumaadka ku saabsan habka uu u socdo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Warbixintan waxaa la leeyahay amniga gudaha ee Shabaaga loo yaqaano ama Shiinbeydka loo yaqaano ayaa furay, iyaga oo raba in ay ogaadaan cidda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ee macluumaadka bannaanka u bixinaysa. Xafiiskani loo yaqaana Shiinbeydka waxyaabaha uu aadka xoogga u saaray waxaa ka mid ah in ay jiraan dad ku dhex jiro xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo macluumaad walba oo xasaasa bannaanka u saaraya. Ilaa hadda waxaa la leeyahay dadka la qabtay waa dhowr qof, kuwaasoo dhowr maalmood ka hor la qabtay. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid ah sababta keentay in macluumaadkani uu gaaray ilaa dhinacaasi Jarmalka oo jariidada lagu magacaabo Bild ay hadda soo daabacayso. Macluumaadkani inta badan waxay ku saabsan yihiin habka wadahadalada loo gelaya, gaar ahaan dhinacaasi Xamaas, iyo sidoo kaleento warbixinta laga qoray Yaxya Sinwaar ee ku saabsan inuu asaga diyaar u ahaa inay wadahadalada soo gebagaboobaan, laakiin dhanka kalenta Israa'iiliyiinta ay mar walba dib u sii dhigayeen. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa iyada oo Israa'iiliyiintu ay aada u wadaan ololo ku saabsan ama ay dareemayaan ololo ku saabsan in dhexdooda laga dhex adeeganayo, oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo qabanayeen dad la sheegay inay basaasiin u ahaayeen waddankaasi Iiraan, taasi ugu weyneyd markii la qabtay nin da'diisa lagu sheegay 72 sano, kaasoo loo xilsaaray inuu dilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taas beddelkeedana uu qaatay $1 milyan oo mukhaabaraadka Iiraan ay u ballanqaadeen. Sidoo kaleentana waxaa la sheegay in la qabtay nin da'diisa lagu qiyaasay ilaa 32 jir, kaasi oo loo xil saaray in uu dilo nin caalim ahaa oo hubka nukliyeerka u farsameeya Israa'iiliyiinta. Waxaa intaasi dheereed in lasoo qabtay ilaa toddoba qof oo Israa'iiliyiina oo asalkooda ka imaaday dhinacaasi Qoqaaska, gaar ahaan wadankaasi Azerbaijan, laakiinse ka tirsan dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ee degan gudaha Israa'iil, kuwaasoo la sheegay in ay gudbiyeen macluumaad ku saabsan xeryaha ciidamada, waana macluumaadkii ay duulaanka kusoo qaaday ayaa laleeyahay Iiraan markaasi oo ay weerar ka geysatay gudaha Israa'iil. Qolada la yaraa Shiinbeydka ama Shabaaga waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid a in ay aada u jiraan dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo asalkooda ka imaaday wadamadii horey loo oran jiray Midooda Sovieti, laakiin hadda si aada oola shaqeeya Iiraaniyiinta, kuwaasoo marba marka ka dambeysa ay soo baxayso. Dhinacaasi waddankaasi Lubnaan haddii aan aadno, maanta duqeyn xoog badan ayaa waxaa loo geystay magaalada qadiimiga ah ee lagu magacaabo Baclabaka, taasoo la sheegay inay halkaasi ilaa 30meeyo qof ay noqdeen dad dhintay iyo dad dhaawaca. Dhimashada waxaa lagu sheegay ilaa 15 qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu kasii tiro badan yahay. Magaaladaasina waxaa laleeyahay duqeyn xoogla ayaa ka dhacday saaki waa barigii. Dhanka kale inta Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan magaalooyinka Xayfa iyo Iilaat, ayagana waxaa ka dhacay duqeyn. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay magaalada Iilaat oo kaleenta waxaa ka dhacay duqeyn aada u xoog badan, taasi oo laba diyaaradood oo nooca droniska ah lagu weeraray, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay ka imaadeen dhinacaas iyo Ciraaq. Israa'iil waxa ay leedahay labadaasi daroon markii ay kasoo gudbeen Badda Cas ayaan waxaan bilownay inaan dabagal ku samayno oo aan raacdaysano, laakiin innaga oo ku jirna howlgalka raacdaysashada ahayd ayay labadaasi diyaaradood waxay ku guulaysteen in ay gudaha Israa'iil u galaan oo qaraxyo halkaasi ay ka sameeyaan. Sidoo kale intasaaki waa berigii waxaa soo baxay warar sheegaya in laba diyaaradood oo dhinacaasi Lubnaan ka yimaaday ayagana ay duqeyn u geysteen dhinacaasi Xayfa. Diyaaradaha droniska ayaa waxay u malaysaa inay xargaha goosteen oo Israa'iil mar walba siday rabaan ay u geli karaan oo ay ka adeegan karaan, iyadoo cabsida diyaaradaha droniska ay aada ugu badan tahay Israa'iil, heer ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu cabsida ama waxa loo yaqaano dronephobiaha uu aada uga qabo, isagoo sheegay xataa in uusan ka qaybgeli karin xafladda arooska ee wiilkiisa, isaga oo ku tilmaamay in xafladdaasi ay suuragal tahay in diyaaradaha droniska ee Lubnaan dhinaceeda laga soo gano ay beegsan karaan ama ay xafladda kasoo qaybgeli karaan. Sidoo kaleenta wuxuu cabsi weyn ka qaaday markii la weeraray gurigiisa oo ku yaala aagga Kaysariya gudaha Israa'iil oo saaran Badda Mediterraneanka, markaasi oo diyaarad lagu dhuftay guri uu deganaa ama xilliga fasaxa uu tago, iyadoo weliba daaqada guriga qaybtiisa jiifka lagu leeyahay halkaasi ayaa waxaa lagu dhuftay diyaarad. Diyaaradahani waxba lagama qaban kara ayay leeyihiin khubarada, sababtoo ah waxay ka dhumanayaan xataa raadeerka, waxayna yihiin kuwo casri ah. Isu dhowaanshaha labada dhinac ayaa waxa uu keenayaa, ayaa la leeyahay, xawliga diyaaradahaasi ay ku socdaan in ay mar walba ku guulaysan karaan in goobtii loo baahnaa ay gaari karaan. Haddaba maanta Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay aada u raadiyeen diyaaradahaasi, laakiin ugu dambeyn ay ku guuldaraysteen, waana sababta keenaysa in diyaaradahaasi meelihii loogu talagalay ugu dambeyn ay ku dhacaan. Dhinacaas iyo haddii aan aadno Iiraan, maanta oo Sabdi ah, hogaamiyaha Iiraan ninka lagu magacaabo Cali Khamanaayi oo khudbad jeediyey waxa uu sheegay in ay ka falcelin doonaan duulaankii ay 26-kii bishan Israa'iiliyiinta ku soo qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan, halkaasi oo ay beegsadeen ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, duqaymana ay ka geysteen. Waxa uu sheegay markani in ay falcelintii hore ka xanuun badan ay samayn doonaan. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraaniyiintu ay duulaanka ka qaadi doonaan waddankaasi Ciraaq, maadaama marka hore intaba ayaga Ciraaq laga soo weeraray, taasoo Ciraaqiyiinta wejigabax ku noqon doonta. Dhanka kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada Maraykanka ee jooga waddankaasi Ciraaq ay si joogta ah ula kulmaan weeraro kaga imaanaya qolooyinka loo yaqaana Xaaji Shacbiga, laakiin aana weeraradaasi inta badan saxaafadda lala wadaagin si aan kor loogu sii bixinin ama kor loogu sii qaadin heerka uu gaarsiisan yahay weeraradaasi oo saxaafadda aysan u buunbuuninin. Dhanka kale, inta warar maanta soo baxay oo Qaramada Midoobay ay daabacday ayaa waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ay noqonayaan koox caalami ah, sidii hore intana ka xoog badan. Kooxda waxaa la leeyahay marka hore waxay ahayd koox iska local ah ama maxalli ah, taasoo ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Yemen oo keliya, iyadoo haysatay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Yemen oo ay ugu wen yihiin magaalooyinka magaalada xeebta leh ee lagu magacaabo Xudayda iyo sidoo kale inta magaalada caasimadda ah oo ah magaalada Sanca. Laakiin hadda waxaa la leeyahay taageero weyn ayay sii helaysaa, dhalinyaro badan ayaa kusii biiraya, kuwaasi oo ay soo jiidatay habka uu Xuutiyiinta u maamuleen dagaalka ay kula jiraan Israa'iiliyiinta, kuwaasoo mar walba ay beegsanayaan. Go-aankan ama warbixintaani ka soo baxday Qaramada Midoobay waxay leedahay waxay si joogtaa u helaan kooxda Xuutiyiinta hub iyo saanad military, kaasoo kaga imaanaya waddanka Iiraan iyo kooxda Xisbullaahi ay gacansaarka ay leeyihiin. Waxaa intaasi dheer inuu jiro duhun ku saabsan in waddankaasi Ruushka kooxda uu siinayo hub casri ah, gaar ahaan gantaalada lagaga hortago maraakiibta, kuwaasi oo Xuutiyiintu ay horjoogsi ku sameeyeen ilaa Nofembar 2023, iyagoo sheegay in ay ugu gargaarayaan waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, halkaasi oo uu dagaal ka socdo. Intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.